Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku kacday ficil kasii xanaajiyey dowladda Masar, dagaal beeleedyo ka socda degmada Luuq iyo weliba Xisbullah oo weeraro ku qaaday Yuhuudda. Aan ku bilowne deegaanka Buulaxaaji ee duleedka Kismaayo waxaa mar kale ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo weliba kooxda Shabaab. Weeraro rogaal celin ah ayay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Buulaxaaji, halkaas oo ka dhacay dagaal khasaare xoogan dhaliyey, dibna looga caabiyey maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday deegaankaasi Buulaxaaji. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay inay dib isaga caabiyeen weerar ay u tooghayeen oo ay kusoo qaadeen kooxda, halka warbixin ay soo saareen maleeshiyaadka Shabaabna ay ku sheegteen inay gacanta ku dhigeen deegaankaasi Buulaxaaji. Sawiro iyo muuqaalo ay soo bandhigayeen Daraawiishta Jubbaland ayaa laga dheehan karay hub iyo saad laga furtay maleeshiyaadka, waxaana weli kacsan xaaladda deegaankaasi, iyadoo laga cabsi qabo in mar kale uu ka dhaco dagaalo u dhexeeya kooxda Shabaab iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Dhowr jeer ayay Shabaab kusoo rogaal celiyeen deegaanka Buulaxaaji oo ay ka samri la-yihiin weli, waana deegaan istaraatiiji ah oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. In muddo ah ayay haysteen kooxda Al-Shabaab deegaankaasi oo ah waddo halbowlaha oo isku xirta degmooyin iyo deegaano dhaca galbeedka Jubbada Hoose ilaa Kismaayo. Dhowr jeer ayay weeraro kusoo qaadeen, kuwaasoo si daran loogu jabiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay wacad ku mareen inay ku hilba diriri doonaan difaacashada deegaankaasi istaraatiijiga, islamarkaana ay ka caabin doonaan cadowga. Wixii kasoo kordhaa warbixinada iyada dambe ayaan ku faaqidi doonaa xaaladda Buulaxaaji. Dhanka kalena, dagaalo beeleedyo ayaa laga soo warinayaa degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedyo xogan oo xalay ka dhacay gudaha degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Dagaalka oo cuslaa ayaa u dhexeeyay maleeshiyaad ku wada sugan gudaha degmadaasi Luuq oo in muddo ahba ay xurguf iyo colaadi u dhexeysay. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu saameyn xoogan ku yeeshay dhaqdhaqaaqa magaalada, islamarkaana ay xaaladdu faraha ka baxday kadib markii ay isfara saareen maleeshiya beeleedyadaasi ku wada sugnaa degmadaasi Luuq. Xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana weli ishor fadhiya maleeshiyaadkii xalay dagaalamay, iyada oo markastaa la filan karo in mar kale ku dagaalamaan gudaha degmadaasi Luuq. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmadaasi iyo saraakiisha laamaha amniga ee Jubbaland ee ku aadan dagaalka ka qarxay degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Horey ayay maleeshiyaadkani ugu dagaalameen gudaha Luuq, waxayna isku haystaan arrimo la xiriira maamulka degmada iyo dilal aanooyin qabiil oo ay horey isugu geysteen labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku baxay xiisadani ayaa ku guuleysan waayey xaaladda, waxaana mar kale dib u qarxay dagaalo beeleedyadaasi u dhexeeya beelahaasi walaalahee wadadega degmadaasi Luuq. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, Itoobiya ayaa qaaday tallaabo ooga sii dareysa xiisadda biyaha Niilka. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in heshiiska qaab dhismeedka webiga Niil uu si rasmi ah u dhaqangalay 13-ka Oktoobar ee sanadani 2024-ka, maalmo uun ka hor shirweynaha labaad ee Niilka oo la qorsheynayo in lagu qabto Uganda 17-ka Oktoobar. Xubnaha ku bahoobay Nile Basin oo gorgortan ku jiray sanado badan ayaa dejiyey qaab dhismeedka sameynta guddiga dooxooyinka webiga Niilka. Guddigani ayaa kormeeri doona maamulka joogtada iyo ka faa'iideysiga wadajira ee webiga Niil ee dhammaan dowladaha uu maro webigaasi Niilka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa soo dhaweeyey qorshaha Nile River Basin, isagoo ku tilmaamay mid taariikhi ah sida dowladahani ay u muujiyeen iskaashiga wadajirka ah ugana faa'iideysanayaan kheyraadka biyaha Niilka. Heshiiska Nile Basin ama CFA ee aan weli dhaqangelin waxa uu sii xoojinayaa xiriirka dalalka ku bahoobay arrintani ee halka qoys ku noqday inay si siman uga faa'iideystaan kheyraadka biyaha Niilka, islamarkaana ay wadaagaan si siman kheyraadkooda, ayuu yiri ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka biyaha iyo tamarta Itoobiya Habtamu Itefa ayaa isna dhankiisa sheegay In heshiiskani muhiimad gaar ah uu u leeyahay Itoobiya iyo wadamada gobolka ee ku bahoobay, islamarkaana ay tahay heshiis taariikhi ah oo looga hoos baxayo hagardaamooyin badan oo lala maaganaa gobolka. Waxa uu carabka ku adkeeyey Habtaamu in heshiiskaasi uu ku saabsan yahay in si siman looga faa'iideysto kheyraadka biyaha Niilka iyo isticmaalka dalalkuba, ayna sadbursi sameynin oo cidna aan la dafirin xaquuqaha ay u leeyihiin biyaha Niilka. Dowladda Itoobiya waxay ahayd dowladda gadaal ka riixaysay in heshiiskani dhaqan galo, iyadoo meesha ka saareysa heshiisyadii xilligii gumaystihii la dhigay ee 1929-kii iyo kii 1959-kii ee Masar loogu daneynayay, iyadoo xaquuqo badan lagu siinayo dowladaha Masar iyo Suudaan, laguna duudsiinayo Itoobiya iyo dalalka kale ee uu kasoo rogmado biyaha, sida ay aaminsan tahay Itoobiya. Dhaqangelinta mashruuca Nile Basin waxay daba socotay ansixinta Koonfurta Suudaan ee heshiiskani oo bishii Luulyo ee sanadkan meel marisay, iyadoo ku biirtay Itoobiya, Ruwanda, Tanzania, Uganda iyo Burundi si ay u taageeraan qaab dhismeedka mashruucani. Inkastoo heshiisyadani ay dhaceen, haddana dowladaha Masar iyo Suudaan waxay weli ku adkeysanayaan inuu yahay heshiis sharci darro ah oo lagu go'doominayo beeraleyda dalalkooda, iyagoo ku baaqay inay ka baaqsadaan inta aysan xaaladdu weji kala yeelan. Bayaan ay soo saareen labadan dal, waa Suudaan iyo Masar, isbuucii hore ayay gaashaanka ugu daruureen mashruucan, iyagoo oga digay Itoobiya iyo dalalka gadaal ka riixaya mashruucanba inay ka feejignaadaan. Waxay ku eedeeyeen in heshiiskani lagu degdegay, iyadoon xal loo helin heshiiskii 1959-kii, islamarkaana aan la isku afgaran wax muuqda. 17-ka bishan ayaa la filayaa in Uganda lagu martigeliyo kulan weyn oo ay dalalkani ku yeelanayaan, laguna sii ambaqaadi doono heshiisyadii hore, islamarkaana meesha looga saarayo heshiisyadii Masar iyo Suudaan loogu daneynayay. Khilaafka biyaha ee Masar iyo Itoobiya cirka ayuu isku sii shareeray, waxaana ay Masar bilowday dhaqdhaqaaqyo u muuqda inay ficil ugu bedeli doonto qorshaha Itoobiya ay ku dabayso biyaha, iyadoo dhowaan isbahaysi saddex geesood ah uga dhawaaqday magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. Ugu dambeyntiina, Xisbullah ayaa weeraro xoogan ku qaaday Israel. Afar askari ayaa ku dhintay, in ka badan 60 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil. IDF waxay intaasi ku dartay in toddoba askari oo si xun u dhaawacmay weerarkaasi lagu qaaday saldhigga ku yaala Benyamin, magaalo qiyaastii 20 meel u jirta koonfurta Hayfa. Ururka Xisbullah ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ay ku sheegeen inay la beegsadeen xero lagu tababarayay guutada Golaani ee militariga Israa'iil oo ku taala deegaankaasi, taas oo u dhexeysa Talaabiib iyo Hayfa. Xafiiska warbaahinta ee kooxda hubeysan ee Xisbullah ayaa sheegtay in weerarkani uu jawaab u ahaa weeraradii Israa'iil ee koonfurta Libnaan iyo Beyruut ku qaadeen maalinimadii Khamiistii. Kooxda ayaa sheegatay inay bartilmaameedsadeen xero ku taalla waqooyiga Israa'iil, iyadoo la adeegsanayo raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay leeyihiin Xisbullah. Adeega ambalaaska ee Israa'iil ayaa sheegay in 61 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, oo ay ku jiraan saddex qof oo xaaladoodu halis tahay. Waxay intaasi ku dareen in 37 ka mid a dhaawacyada loo qaaday sideed isbitaal oo gobolka, iyadoo lagu daadgureynayay ambalaas iyo weliba diyaaradaha helicopteriska. Bayaankani ka soo baxay ciidanka Israa'iil ka hor inta aysan ku dhawaaqin dhimashadan, waxaa war ay soo saareen adeega gurmadka degdega ee Israa'iil ay ku sheegeen inay arkeen saddex qof oo dhaawac daran ah, sidoo kalena ay jiraan 18 dhaawacyo ah oo iyadu xaaladoodu aanay darneen. Warar kala duwan oo ay soo kala saareen kooxaha gurmadka degdega iyo ciidanka difaaca Israa'iil ayaa muujinaya farqiga u dhexeeya waxyeeladii ka dhalatay duqeyntaasi loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xisbullaahi ku weerartay Israa'iil. Xeerarka faafreebka Israa'iil ayaa markii hore ka hor istaagay warbaahinta inay si saxa u tabiyaan halka ama bartilmaameedka ka hor inta aysan ciidamadu xaqiijin inay tahay saldhigga Benyamin.
Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa sheegeen in saldhiggaasi ay duqeysay diyaarad aan duuliyo lahayn oo ku socotay joog hoose, waxaana ay kasoo duushay Libnaan. Wargeysyada, telefishinada, baraha bulshada iyo warbixinada internetka ayaa muujinaya muuqaalada baabuurta gurmadka degdega ah oo ay ku jiraan helikobtaro, kuwaas oo dhaawacyo u qaadaya cisbitaalada waqooyi ee Israa'iil. Qaar badan oo ka mid a dhaawacyada ayaa loo daadgureeyey xarumaha caafimaad ee Hillel Yaffe oo ku taala Hadeera, iyada oo qaar kalena loo qaaday cisbitaallo ku yaala Tel Hashomer, Hayfa, Afula iyo weliba Netanya. Faahfaahinta kasoo baxaysa weeraradani ayaa weli kooban, balse qaar badan oo ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa u muuqda inay ku sugnaayeen maqaaxi, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay halkaasi ku qarxeen. Sawiro baraha bulshada lagu arkeeyay ayaa muujinaya sida ay isku bedeshay xaalka goobta iyo burburka goobaha ay diyaaradahaasu weerareen. Faaqidaadii duhurnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.